Waa hadeeya teestuye halnaayuu ku dhaafine. Hagaag hagaag hagaag, ma u maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa qaybtii 19aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba ka daalacataan islamarkaasina aad kala socotaan YouTube janalkeenani. Ugu horrayn waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaatay Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaan isagana u mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oo inay la-aantii noo suuro gasheen in aanu taariikhdan idiin soo gudbinno. Waxaanaan marnaba mooganayn, islamarkaasina aan mar kasta maanka iyo qalbigaba ku haynaa, islamarkaasina ixtiraam, qadarin iyo sharafba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu nagu xidhan, islamarkaasina sida tooska ah ula socda barnaamijkani taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Dhiirigelintiinu waa shidaalka keliya ee aanu idiigu adeegayno, islamarkaasina aanu mar kasta diyaar ula nahay in aanu idiin soo gudbinno dhacdooyinka iyo taariikhaha kala duwan ee guud ahaan caalamka. Sida aad la wada socoteenba, qaybtii 18aad ayaynu habeenkii xalay ahaa soo qaadanay. Caawa waa qaybtii 19aad iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Sidaad nooga wada barateen, waxaa taariikhdani inoo daadihin doona islamarkaasina halkaasi qaybtii 19aad inooga sii bilaabi doona daadihiyaha barnaamijkani taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, Ridwaan Cabdirashiid. Ridwaanow, haye, waxaanu sugnaaba waa adiga oo halkaasi nooga sii wada qaybtii 19aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwaan, aniyo axsaabta kala duwanba cidda keliyaan suganaa waa adiga.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxay taxanaynu inoo maraysay xalqadii 18aad oo inoogu joogtay qoristii uu Sheekh Isxaaq qoray buggii uu ku hagayay culimmada ku guda jirta barashada cilmiga tasawufka. Haddaba haynu u gudagalno xalqadeenna 19aad. Muddo ku dhow 16 sannadood ayuu Sheekh Isxaaq hogaaminayay culimmada magaalada Herar, tiiyoo sanadba sanadka ka dambeeya ay si weyn usii kordhayeen ardayda cusub ee ku soo biirayay jameecada diiniga ah ee uu hogaaminayay. Waxaa kale oo muddadaasi abuurmay culimo si xooggan diinta islaamka u baratay, uu iimaankooda iyo alla kacabsigoogu si weyn u kobcay, kuwaasoo qaar ka mid ahi ay marxaladda tasawufka ka gaadheen heer aad u sarreeya. Waxaana muuqata in muddadaasi dheer aanu Sheekh Isxaaq marnaba la kulmin carqalad xanibta manhajkiisa cusub ama ka hor timaada qaabka uu wax u dhigayay. Sidoo kale waxaa muuqata in muddadaasi 16-ka sannadood ku dhow inuuna Sheekh Isxaaq dhinacna u dhaafin magaalada Herar. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi dheer ee 16-ka sannadood ku dhow in aanu guursan, taasoo inoo xaqiijinaysa in uu ku socday talooyinkii uu ka kororhsaday marxaladda tasawufka ee ahaa inuu iska ilaaliyo shirqoolada haweenka oo aanu guursan ilaa iyo inta uu ka gaadhayo magaalada Maydh. Sanadkii 575-kii hijriyada amase 1179-kii miilaadiga, tiyo uu Sheekh Isxaaq markaasi deganaa magaalada Herar muddo ku dhow 16 sannadood, ayaa uu go'aansaday inuu sanadkaasi soo guto xajka oo uu u ambabaxo dhinaca Xijaas ee jasiiradda Carabta oo uu ka soo maqnaa muddo kor u dhaaftay 27 sannadood. Qof Yemani ah oo isaga garanayay kuna noqonayay dalka Yeman ayaa uu Sheekh Isxaaq u sheegay inuu sanadka 575-ka hijriyada amase 1179-kii miilaadiga xajka imanayo. Qofkaasina markii uu tegay dalka Yeman wuxuu warkaasi gaadhsiiyey wiilkiisa Darcaan oo markaasi ahaa amiirka magaalada Al-Sharaf ee deegaanka Saba. Markii uu wiilashii Sheekh Isxaaq maqleen warkaasi, waxa ay ku noqotay fijiciso kaga wareerisay, waayo marnaba maskaxdooda may soo gelin inuu Sheekh Isxaaq nool yahay, wax war ahna kamay helin ilaa iyo markii uu Saylac usoo ambabaxay sanadkii 548-kii hijriyada amase 1173-kii miilaadiga. Warka keliya ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa sanadkii 548-kii hijriyada amase 173 amase 153-kii miilaadiga inuu u ambabaxay dhinaca dhulka Xabashida. Sidoo kale waxa uu Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey culimmadii iyo ardaydii uu madaxda u ahaa Inuu sanadkaasi xajka u ambabaxayo, waxayna arrintaasi abuurtay in dad badan oo ka tirsan jameecada Herar ee uu madaxda u ahaa iyaguna go'aansadeen inay isla sanadkaasi soo gutaan xajka oo ay Sheekh Isxaaq sii raacaan. Waxaana magaalada Herar ka ambabaxay oo xajka u sii raacay Sheekh Isxaaq xujaaj aad u badan oo qoraalada qaarkood ku qiyaasaan inay ahaayeen in ka badan 570 nin iyo in ku dhow 80 haween ah. Xujaajtaasi kor u dhaaftay 650 qof ee uu Sheekh Isxaaq hogaaminayay ayaa sanadkii 575-ka hijriyada amase 1179-kii miilaadiga ka ambabaxay magaalada Herar iyagoo usii jeeda dhinaca Maka iyo Madiina. Sida inoo muuqatana waxay tiradaasi ahayd kuwii awoodi karayay inay xajka soo gutaan sanadkaasi ee awood dhaqaale iyo mid caafimaadba u saamaxday inay soo gutaan xajka sanadkaasi. Xujaajtaasi faraha badan ee kasoo ambabaxday magaalada Herar ee ay tiradoodu kor u dhaaftay 650 qof waxay badankoodu ahaayeen kuwo u dhashay deegaanada Herar u dhow oo ay markaasi ugu horreysay inay xajka soo gutaan. Xujaajtaasi ka timid deegaanka Herar waxay si weyn ugu farxeen markii ay soo gaadheen magaalada Maka oo ay ku soo urureen xujaaj ka kala timiday dacallada kala duwan ee adduunka oo idil, waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxad weyn oo soo jiidatay dhammaan xujaajtii sanadkaasi oo idil. Dhinaca kale ee Yemen waxaa ka soo ambabaxay xujaaj ay hogaaminayaan labadiisii wiil ee uu ku curtay kuna dhashay magaalada Al-Sharaf ee deegaanka Saba, Darcaan Sheekh Isxaaq iyo Shariif Sheekh Isxaaq. Waxayna xujaajtaasi Yemen ka timiday iyana ka soo galeen dhinaca kale ee Maka. Marka ay magaalada Maka soo galeenba, waxay Darcaan Sheekh Isxaaq iyo walaalkii Shariif Sheekh Isxaaq arkeen aabbahood Sheekh Isxaaq oo hogaaminaya xujaaj tiro badan oo ka timiday dhinaca Xabashida, taasoo ugu muuqatay inuu aabbahood dib u soo noolaaday, waayo muddo 27 sannadood ah ilaa iyo sanadkii 584-kii hijiriyada amase 1173-kii miilaadiga ee uu u safray magaalada Saylac kama helin wax war ah, waxayna u haysteen in uu dhintay. Ta labaad ee mucjisada ku noqotay waxay ahayd muuqaalkii aabbahood Sheekh Isxaaq oo aanay waxba iska bedelin ilaa iyo markii ugu arag dambaysay, wuxuuna muuqaalka Sheekh Isxaaq u ekaa qof 30 jir ah oo kale oo xataa la moodo inuu ka yar yahay labadiisii wiil ee Darcaan Sheekh Isxaaq iyo Shariif Sheekh Isxaaq. Xilligaasi waxa ay da'da Sheekh Isxaaq kor u dhaaftay 87 sannadood, waxauna haddana muuqaalkiisu ahaa sidii qof 30 jir ah oo kale. Da'da Darcaan Sheekh Isxaaq waxay ahayd 64 sannadood, halka ay Shariif Sheekh Isxaaq da'diisu ahayd 62 sannadood. Qoraalladii kulankaasi wax ka qorayna waxa ay ku tilmaameen arrin si weyn loola yaabay, waayo labadiisa wiil ayaa u muuqday in ay ka da'wan yihiin aabbahood Sheekh Isxaaq. Arrinkaasi mid la mid ah ayay dad badan oo Sheekh Isxaaq wax ka qoray soo celceliyaan, waxayna qoraalladaasi kala duwani wada tibaaxayaan sida ay da'diisa iyo araggiisa u kala wen yihiin ee aanay wejigiisa uga muuqan sannadaha faraha badan ee uu jiray. Marka ay Maka ku kulmeen Sheekh Isxaaq iyo labadiisii wiil, si xooggan oo uu ka muuqdo galgacayl kala raagay ayay iskugu caanaqeen oo ay iskugu dhegdhegeen. Maxamed binu Yaxya Albahlaki oo kulankaasi wax ka qoray waxa uu yidhi: anigu hore ayaan u aqaanay Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed sanadkii 575-kii hijiriyada amase 1179-kii ayaan soo raacay xujaajtii sanadkaasi ka timid dalka Yemen oo uu hogaaminayay Amiir Darcaan Sheekh Isxaaq, waxaana nala socday xujaaj badan oo ay ka mid ahaayeen culimo waaweyn oo ahlubeyt ah oo ay tiradoodu kor u dhaaftay 65 qof. Markii aanu Maka nimid ayaanu si kadis ah ula kulannay Sheekh Isxaaq oo hogaaminaya xujaaj dhulka Xabashada ka timiday. Muddo ka badan 27 sannadood wax war ah kamaanan helin, waxaanan u haysanay inuu geeriyooday. Markii aanu aragnay waxau nala noqday sidii qof dib u soo noolaaday oo kale. Xujaajtii uu hogaaminayay Darcaan Sheekh Isxaaq ee ka timida Yemen, sida qoraalkaasi ku cad, waxaa la socday culimo ahlubeyt ah oo tiradoodu kor u dhaaftay 65 qof. Waxaana muuqata markii ay arkeen Sheekh Isxaaq oo aanay muddo 27 sannadood ah wax war ah ka helin inay si weyn u soo dhoweeyeen oo la wada ogaaday inay qaraabo dhow yihiin. Sidoo kale xujaajtii ka timiday dalka Yemen ayaa ogaatay in sheekhan hogaaminaya xujaajta ka timiday magaalada Herar ee dalka Xabashidu uu yahay aabihii dhalay Amiir Darcaankan madaxda u ah.
Tiyo deegaanka Yemen ee ay xujaajtaasi ka timiday si weyn loogu sharfo qofka ehlubeytka ah ayaa ay ku soo wada xoomeen Sheekh Isxaaq, iyaga oo meel walba ka dhunkanaya oo ku dhawaaqaya: "Soo dhowow Sayid Isaaqow, noo ducee Sayid Isaaqow." Halkaasina waxaa ku fashilmay sir weyn oo uu Sheekh Isxaaq qarinayay sanado aad u badan.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa qaybtii 19aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed oo aanu aalaaba halkan idiinka soo gudbino. Waxaa sidan iskugu soo dubariday islamarkaasina wakhti dheer geliyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaa idiin daadihinaya Ridwaan Cabdirashiid. Dhammaanba axsaabta kala duwan ee iyagu sida tooska ah noogu xidhan islamarkaasina nagala qayb qaadata barnaamijkani in aanu soo diyaarino, oo haddii aydaan daawanayn aanay suuragal noqoteen in aanu isku hawlno. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta 20aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bun Axmed, waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh. Isma dhaafno daawade. Si aad ula socoto mar kasta barnaamijkan iyo barnaamijyada kala duwan ama dhacdooyinka kala duwan ee caalamka, like and subscribe ha hilmaamin, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Daawade, mar kale waxaa naga xusuusina in aanay idi dhaafin qaybta 20aad iyo ogaanshiyaha xogta dhabta ah ee sida qaybteennani 19aad ay ku gabagaboobayso aynu ku sheegnay sirta weyn ee fashilantay ee muddo dheer uu Sheekh Isxaaq bin Axmed uu qarinayey. Waxaad kaga bogan doontaa qaybta 20aad. Waxaanu ku leenahay ha moogaan, hana ka maqnaan, yaana ku dhaafin.
Waa hadeeya teestuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?